Yahay daqiiqada kahor waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada Khaatim al Ambiya. Waa mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee Iiraaniyiintu ay ku dhaartaan, islamarkaasna muhiim u ah isku xirka iyo howlgelinta dagaalka ay Iiraan waqti xaadirkan oo la joogo ku jirto. Haddaba ninkan inta badan ma ahan dadyowga warbaahinta iyo tiifiyada lagu arko, hase yeeshee khudbadiisii caawa waxay ahayd mid aan farxad gelin, qalbigana taabanaysa wadamada Khaliijka, oo uu sheegay wax kasta oo Maraykanku uu Iiraan u geysto in wadamadan Khaliijka laga jarayo. Macnaha waxa uu sheegay in ay iyaku shilalka u saaran yihiin ama ay kawaanka u saaran yihiin, dhibaato kasta oo Iiraan ku dhacdana ayagana ay la dareemi doonaan oo ay ku dhici doonaan. Sida oo kale daqiiqada kahor waxaa asaguna warbaahinta la hadlay afhayeenka ururka Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti, oo sheegay in Sacuudigu si gardaraa duhur cad uu u duqeeyey garoomada muhiimka ah ee magaalooyinka ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yaman. Waxa uuna sheegay in ay ka jawaabi doonaan, islamarkaasna si deg deg ah ay u aargoosan doonaan haddii Sacuudigu ficilkan oo kale uu dib ugu laabto. Isla markiiba waxaa Reuters soo tuurtay in Bakistan ay ka welwelsan tahay in ay ku biirto ama lagu jiido dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Halkan aynu isla fahanno, waa arrin in badan Israa'iil iyo Maraykanku ay doonayeen oo ay u tillaabo dhugleynayeen wadamadan Bariga Dhexe ku yaala ee Muslimiinta ah in ay iyaku xabad xabad iyo labalaba isku qabsadaan. Bakistaaney, Turkiyow, Iiraanow, Khaliijow, Sacuudiyow, Xuutiyow, waxaasoo dhan waxay jaanis ku raadinayeen maalin ay madaxa isla galaan, labalabo iyo xabad xabad ay isku qabsadaan, iyakuna ay sheeda sare ka daawadaan waxa halkaas ka socda. Dabcan arrintan Maraykanka iyo Israa'iilba ula booclah ayay ugu tukubayeen. Halkan marka Bakistan maxaa ka yaala? Sacuudiga iyo Xuutiga waxa oo ay uga welwelsan tahay in ay ku biirto ama ay lug ku yeelato dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Dabcan waa qodob ay muhiim tahay in aynu isla fahanno, hase yeeshee aynu ku horumarno afhayeenka ciidanka Khaatim al Ambiya oo daqiiqada kahor warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay khudbad Trump soo jeediyey, isaga oo ka jawaabaya Trump oo ku hanjabay in uu burburin doono kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha korontada, xarumaha wax soo saarka saliidda iyo sida oo kale shidaalka, guud ahaan waxaas oo dhan inuu bartilmaameedsan doono dekedaha Iiraanna ay ku laaban doonto samatul jaahiligii oo wax ka shaqaynaya oo horumar ah uusan jirin. Trump hadalkiisii ayuu marka ka jawaabayay afhayeenka Khaatim al Ambiya. Waxa uu sheegay horta wax kasta oo soo gaara ama dhibaato kasta oo soo gaarta ama duqayn walbe oo loo geysto wadankan Iiraan ow in ay ka jarayaan oo iyakuna ay bartilmaameedsanayaan wadamadan Khaliijka. Haddii dekad la duqeeyo, waxa aan duqaynaynaa buu yiri dekadaha wadamada Khaliijka. Haddii xarun koronto la duqeeyo, waxaan duqaynaynaa buu yiri wadamada Khaliijka. Haddii xarumo shidaal la duqeeyo, annaguna waxa aan duqayn adigu. Macnaha dhibaato kasta oo loo geysto wadanka Iiraan waxaa u shirqoolan oo u dhimanaya wadamadan Khaliijka. Sababta wuu raaciyey marka waxa uu sheegay wax kasta oo loo isticmaalayo burburka Iiraan iyo duulaanka lagu hayo Iiraan in ay garab siinayaan wadamadan Khaliijka, diyaaradaha soo kacaya, maraakiibta, guud ahaan howlgalkan oo dhan in laga soo abaabulayo wadamada Khaliijka, taa beddelkeedana ay qaadanayaan jawaabta iyo waxa ka dhasha dagaalkan u dhaxeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Halkan marka wax yar aynu dul istaagno. Waxaynu ognahay gantaalaha iyo darooniska Iiraan in aysan gaarin dhulweynaha Maraykanka. Sidoo kale gantaalaha iyo darooniska Maraykanku ma soo gaaraan marka la joogo Maraykanka, Iiraan ma soo gaaraan. Laakiin Maraykanku waxa uu fursad u helay in uu soo dego, hubkiisoo dhan uu keensado wadamada ku hareereysan Iiraan ama Bariga Dhexe ku yaala, halkaasna guud ahaan howlgalka oo dhan laga maamulayo. Oo waxaynu ognahay guud ahaan howlgalkan in uusan ahaynba mid laga maamulayo gudaha Maraykanka oo taliska Bariga Dhexe ay halkan degan yihiin. Marka Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin dhibaato kasta oo loo geysto dalka Iiraan in ay ka dambeeyaan ama ay mas-uul ka yihiin ama ay dadka koobaad ka yihiin wadamada Khaliijka. Marka Iiraaniyiintu waxay wacad ku mareen wax kasta oo loo geysto wadankan Iiraan in ay shilalka u saaran yihiin oo u gowracan yihiin wadamadan Khaliijka, ilaa iyaga ayaa laga waayey in ay iska barbarayaan oo iska hufaan waxa meesha ka socda, oo Maraykanka ay dhahaan waxa aad dabada ku wadatid gees nagala mar. Aynu u gudubno marka qodobka xiga oo asaguna ah mid xasaasi ah, ku tusinayana howlgalkan inuu hadda isku xirmay ilaa iyo Shiicadii oo dhan, dabcanna ay u midoobeen sidii ay iskaga caabin lahaayeen duulaanka lagu hayo. Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen in ay xiri doonaan Baabul Mandab, gacankan muhiimka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay u hiilinayaan ama ay ku garab taagan yihiin xiritaanka halkan ciidamada Iiraan iyo Iiraan duulaanka lagu hayo. Daqiiqado ka hor waxaa warbaahinta asaguna la hadlay, ama saacado ka hor, afhayeenka Ururka Xuutiyiinta Cabdimaalik al Xuuti waxa uu sheegay wadanka ay dariska yihiin ee Sacuudigu in uu si gardarro ah u duqeeyey, uu u burburiyey garoomadii muhiimka ahaa ee Yeman. Waxa uuna sheegay in aysan waxba u dhimin, islamarkaasna Xuutiyiintu ay ka shaqaynayeen deris wanaagga wadamada deriska la ah, ayna iska ilaalinayeen in wax hagardaamo ah ay ka gaarto wadamada deriska la ah. Hase yeeshee waxa uu sheegay Sacuudigu in uu go'aansaday waqti cad oo duhurkii ah in uu gardarro cad u duqeeyo, uu ku duulo Yaman. Waxa uu sheegay tii horena inay ka jawaabeen, midaanna mid labaad haddii Sacuudigu uu soo celiyo sida oo kale ay uga jawaabi doonaan, oo haddii ayraboor la duqeeyo iyakuna ay duqeyn doonaan ayraboorada Jidda iyo meelaha muhiimka ee Sacuudiyiintu ay ku dhaartaan. Haddii saliid la duqeeyo saliidooda, haddii macnaha fartay qaadaanba waa qaadaynaa buu yiri. Halkaa markay sheekadu marayso, islamarkiiba waxaa soo hadlay Bakistan oo sheegtay in ay ka walwal qabto in ay ku biirto dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Waxaynu ognahay Bakistan iyo sida oo kale Sacuudigu in ay kala saxiixdeen heshiis dhanka difaaca ah, oo heshiiskan waxa uu dhigayaa haddii Sacuudiga lasoo weeraro in Bakistan ay ka qaybgalayso, haddii Bakistan lasoo weerarana in Sacuudigu uu garab siinayo, oo tobanaan kun oo ciidamada Bakistan ah hadda waxay ku sugan yihiin gudaha wadanka Sacuudiga ayay ku sugan yihiin. Bakistan marka indhaha kama laabanayso haddii Xuutiyiintu ay duqayn u geystaan Sacuudiga. Sidaasna waxay noqonaysaa in ay dagaalka kusoo biiraan. Haddii dagaalkan ay kusoo biiraan Xuutiyiintana, ayaga iyo waxaa faraha isla gelaya Iiraan, oo Iiraan iyo Xuutiyiintuna waa xuluf. Marka waxaad moodaa hadda inay soo iftiimayso ama ay soo cascas leedahay qorshayaalkii Israa'iil iyo Maraykanku ay wateen ee ahaa in madaxa la isku geliyo, gorodda la isku geliyo, la isku diro wadamadan Islaamka ah, ama Shiica ha ahaadeen ama Sunni ha ahaadeen ama magacyo kala duwan ha lahaadeene. Haddaba war jiraaba cakaaruu imaan, bal saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya sidii wax noqdaan ayaynu ogaan doonaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.